Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ahayd sanad guuradii labaad ee ururka iskaashiga dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Union Cooperation oo loo soo gaabiyo SICO, ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi SICO, Mudane Ilyaas Sheekh Ibraahim, waxa uuna ka warbixiyey waxqabadkii ururka muddadii uu jiray.
Ururka Iskaashiga Soomaaliyeed waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 12-kii Maaj 2018-ka. Haatanna waxaa la joogaa maanta oo ay ku beegan tahay maalintii aas-aaska ururka. Waxaan rabnaa marka inaan si kooban aan usoo dul marno waxqabadka ururka, ujeedooyinka ururka iyo cidda fikradda iska leh amba la rabo inay wax ku qabato ururka. Waxqabadka ururka, annaga kaamamkaynu soo booqannay wax maanu wada qaban karin oo awoodeynu ma gaarin inaan wax u wada qabanno, laakiin hal ka mid a kaamamkii aanu soo booqannay, annagu jacayl aan u qabno oo dad kaamka jooga aan jecelnahay oo dadka kale ka jecelnaha ma ahayn waxa aanu ugu qabanay, laakiin waxay ahayd inay bulsho Soomaaliyeed oo baahan ay joogto oo iska danyar, annagana aan u istaagnay inaan wax u qabanno. Kaamka marka aan tegaynay innaga ma ku jirin wax loo yaqaano biyo oo tubo biyood ma uusan lahayn. 70 qoys oo kaamku nool oo Ilaahay xayaato oo geliyey oo aanan haysanin wax biyo ah, waa dareemi karayaa qof walba culayska ay leedahay. Innagoo marka go'aansanay inaan kaalinteenna ku aadan ka qaadano, waxaan u soo gelinay tubo biyo oo ay ka isticmaalaan biyaha.
Sidoo kale dadkii meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo ugu hambaliyeysay dhalinyaradan isxilqaamay sida wanaagsan ee muddadii 2da sano aheedii jiray ay ugu adeegeen bulshada, waxayna ugu baaqday inay halkooda kasii wadaan howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Marka aad ayaan kugu hambalyaynaynaa dadaalka bini'aadanimo oo aad u istaagteen idinkoo dhallinyaro ah. Waxaa Soomaalida ku maahmaahdaa xil dhallaan gartay weyna. Dhallinyaradu xilka ay garatay waa xil weyn, waa xil u baahan ku dayasho, waa xil u baahan in gacan lagu siiyo oo lagu garab istaago. Waxa aad caawinaysaanna waa hooyooyinkiin iyo walaalihiin, waxaad u adeegaysaan waa dalkiinna iyo diintiinna. Waa wax marka ee camal wanaagsan ah aakhiro iyo adduun oo Ilaahay idankii aad ku liibaanaysaan insha Allahu tacaala. Waana waajib, sababtoo ah qof kasta oo muwaadin ah, ama waddanka ha joogo ama dibadda ha joogo, waxaa xil ka saaran yahay inuu u tabaruco oo u qidmeeyo dadka dhibaataysan ee walaalihiisa ah ee dalka jooga. Marka idinkoo arday ah oo aan dhaqaalo haysan, inaad qalbigiinna iyo maskaxdiinna aad gelisaan inaad wax u tartaan dadkiinna tabaalaysan, gaar ahaan barakacayaasha oo dadka ugu badan ee maaragta maatida ah ee ku nool ay yihiin carruur iyo haween, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyo, waana wax u baahan in laydinku garab istaago. Intii annaga karaankeenna ah, haddii aan nahay hooyooyinka Soomaaliyeedna, waa idin soo dhawaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Waxaana aaminsannahay waxa aad qabanaysaan inaad u qabanaysaan hooyada Soomaaliyeed.
Sidoo kale dadkii meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, oo isaguna sheegay ama wax ka taabtay waxqabadkii muddada uu jiray ururkan, sidoo kalena ugu hambaliyeeyey sanad guuradooda labaad.
Qof kastoo muwaadin Soomaaliya meel kastoo jooga wax waajib ku ah waaye in shacabka iyo bulshadaba loo gargaaro oo bulshada iyo dadkaba laga warhayo. Runtii waxaan kaloo aada ugu sii faraxsanahay guddoomiyaha Batuulo oo runtii idin soo dhoweysay oo hoolkii iyo meeshaad xafladda ku qabanayna idin siisay, oo runtii iyada laftiga tusaale u ah in ururka haweenku lafdhabarta bulshada ay yihiin. Intaa markaan ka gudbo munaasabaddan, waxaan rajaynayaa waxaa igaga furnayd keliya inaan hambalyo idin dhaho, idin hambalyeeyo sanad guuradiina. Waxaana leeyahay inaad shaqada sii laba jibaartaan. Ka xisbi ahaana mar walba idin garab taagana insha Allah. Intaa iyo in ka badan baa diyaaraan lanahay inaan garab idin siino insha Allah.
Ka hadlay una dhiirana geliyay dhalinyaradan sidoo kale waxaa ka mid ahaa Professor Yaxya Caamir oo barakaya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacado kaleba, wuxuuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada labaad ee SICO, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay halkooda kasii wadaan howlaha ugu muhiimsan ee u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Shaqo la qabtana Khayrukum waxaa xadiidku waxaa idinku khayr badan dadka qofka dadku ay ugu dhacfi badan yihiin. Dadku markay faa'iido badan kaa helaan waxay tahay shaqo camal oo khayr loo qabatay bini aadamka. Marka hadda ceelay qodeen, musqulay qodeen, daday wax siiyeen, laakiin waxay ahayd maanta oo kale inay dad kale oo culus u caan oo yidhaahiin iridda laga bixi maa qofka qaaraan inta dhiibin laba musqulaa qabee naga haynaad tidhaahiin. Waana urur ugu cusub iyo mowduuc ugu cusub labaduba. Marka waxaan u hambalyaynaa dhalinyaradan, waana dhiirigelinaa. Qof ahaanna wixii aad iiga baahatiin oo aqoon ah ama maadi ah diyaaraan u ahay, waana ii imaan kartiin, waana mahadsantiin.
Ururkan ayaa ah urur samafalka oo wax badan u qabtay bulshada Soomaaliyeed, shalayna u dabaaldegayay sanad guuridiisii labaad markii la aasaasay 12-kii Maarso sanadka 2018. Xamdi Baraali, Goobjoog.